Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii 10aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Xadiidkan waa xadiid dheer, ma akri karno, waqtigii ayuu naga qaadanayaa daqiiqadihii yaraa. Xadiidkan wuxuu ahaa waa xadiid saxiixeyn ah oo Abi Hureyra warinayo, Allaha ka raali noqdo. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, nin asxaabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, halagtu." Rasuulkii Ilaahayow, waan halaagsamay, ayuu yidhi. U fiirso asxaabta dunuubta waaweyn hadday ku dhacaan siday uga soo cabanayeen oo u soo sheeganayeen oo u toobad keenayeen. "Waa halaagsamay, rasuulkii Allow, halaag ayaan ku dhacay." Markii uu sidaas yidhi ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa lak? Maxaa dhacay? Maxaa ku halaagay?" Markaas ayuu yidhi: "Waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im." Xaaskaygii ayaan la kulmay, xaaskaygii baan u galmoodoo jimaacay anigoo soomanuu yidhi. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay xalkii, maxaa yeelay arrintii waa dhacday. Haddii ninku marka xaaskiisa uu u tago asagoo sooman, kow, horta maalinkaas inta ka hartay horta dembi kabiirahu ku dhaca oo kabaa'ir ah, maxaa yeelay ninkani halagta u yidhi asxaabigan waa halaagsamay, waa min almuhlikaat, dunuubta wax halaagta, waa gadaalan ka faahfaahi doonaa. Marka ninkii haddii uu xaaskiisa u tago asagoo sooman, kow, inuu horta maalinka inta harta uusan wax dambe cunitaan iyo cabitaan iyo wax kale iyo xaaska xataa iskugu sii dhawaana waajiba. Soonkaasna waa soo qallaynayaa. Alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneedna waa ay ku waajib tahay, kafaara gud weyn. Kafaara gudka weyn marka waa tartiib ay leedahay. Saddex shay ayaa midba midka ka horeeya aada sameyneysaa midkood, laakiin hadda maanta labaa la heli karaa. Saddexdiigaa nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Fahal tastatiic, fahal tajidu raqabatan tuctiquhaa?" Ma helaysaa, huu yidhi, addoon aada xoraysid? Markaasuu yidhi: "Maya, rasuulkii Allow." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awoodaa inaad 2 bilood oo xiriirta soontid?" Markaasuu yidhi: "Maya, rasuulkii Allow." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal tajidu itcaama 60 miskiina? Ma helaysaa ama ma awoodaa inaad 60 masaakiina quudisid oo wax siidid?" Markaasuu yidhi: "Maya, rasuulkii Allow." Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aamusay, maxaa yeele saddexdii qayboodba wuu u sheegay: addoon in la xoreeyo oo aan maanta la helayn, oo hadda masaa-isha la iftoonayo maanta kama mid ahan, addoon in la xoreeyo kow. Haddii oo qofka uu awoodi waayana, in uu maaragtay uu 2 bilood oo xiriira soonto, soomo oo aan kala go' lahayn. 59 hadday noqdaan 2 bilood oo mid ay naaqis noqoto, hadduu 58 soomo ee maalinka sagaalaad uu ka tago, waa uu soo bilaabaya. U fiirso sida loo adkeeyey. Haddii taas qofka uu awoodi waayo oo Ilaahay isaga isla og ay dhacdo inuu awoodi waayo, waxaa loo guuraya markaas raashin iyo in oo la quudiyo masaakiin. Marka saddexdiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkan waa weydiiyey, wuxuuna yidhi maya, uu yidhi ma awoodu yidhi, maxaa yeelay hadda addoonna ma haysan, 60kii barina ninkani inuusan soomi karin oo ogaado, 30kii beriyu 60 yaana dhihin, labadii biloodna inuu soomi karin oo ogaaday. Xadiid kalean ku faahfaahi doonaaha. Raashinna maba haysanoo faqiir u ahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iska aamusay. Isagoo nabigu meesha iska fadhiya ayaa waxaa la keenay dambiil weyn ee timirah oo la eg intii ninkan ku kafaaro guda lahaa. Timirtuna waxyaala lagu kafaaro guda karay ka mid tahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ayna asaa'il? Aawa ninkii su-aasha weydiinayay? Markaasuu yidhi, waa ikan rasuulka Allah. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khudhaa fatasadaq bih, qaado oo sadaqayso. Markaas ayuu ninkii wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma qof iga baahi badanaan ku sadaqaysanaya? Ninkan hadda waa baahnaa oo waa gaajoonaa, qoyskiisu eber uu ahaa, xaalad adagu ku jiray. Marka raashinkii markuu arkayba duruuftii isaga haysay iyo gurigiisi ayaa kusoo dhacay. Markaas ayaa nabigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu daba dhigay ninku, fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, Madiino dhexdeeda, yacni labada haarood oo Madiina ku dhex taalla dhexdeeda, kuma noola qof iga faqiirsan. Markaasuu nabigu yidhi, inta nabigu qosla calayhi salaatu wasalaam ilaa gowsihiisu daahireen, micyihiisu. Nabiga hadda waxa weeye qosolkiisu dhoolla caddayn u ahaa, qaahqaha ma ahayn, ilaa nabiga micyihiisu ay muuqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu ku yidhi, atcimhu ahlaka, haddaba qoyskaaga ku quudi, qoyskaaga sii. Riwaayo kale, xadiid kale, ninka qisadaani ka dhacday ayaaba wuxuu noqonayaa ninkii la dhihi jiray Salama binu Sakhar Albayaadiy. Marka labada xadiis inay kala bedelan yihiin aa moodaho, ninkan raashinkii iyo qaabka u bixiyey iyo ninkaanoon bixinba hadda. Marka calaa kulli xaal, laakiin labada dhacda isku siiho isku xugum aan ka qaadan doonaa. Marka xadiid kale waxa weeye, wuxuu leeyahay asxaabigii la dhihi jiray Salama binu Sakhr Albayaadiy, wuxuu yihi, kuntu mra'an usiibu min annisaa'i maa laa yusiibu gayri. Waxaan ahaayuu yidhi nin dumarka ku mamano, xaasaskiisa la kulmo, u galmooda inta ragga kale u galmoodaan wax ka badan. Macnaha nin aad u shahwo badana ahaayuu leeyahay, oo xaasaskayga yacni wax badan la kulma. Marka maadaama aan is aqaanay oo aan xaasaskayga jeclahay, yacni la kulankooda iyo ugalmooshahooda, bishii Ramadaanna ay soo gashay, ufiirsa cabsida Alla suu asxaabigaas ugu wen yahay, bishii Ramadaanna ay soo gashay, ayaan waxaan ka cabsaduu yiri inaan ta Ramadaanka isceli waayo, ay hawle iga dhacdo, xaaskaygii aan la kulmo. Markaas ayaan waxaan sameeyo yiri, xaaskaygiiba waa iska dihaaro ilaa Ramadaan dhammaado. Waxaan iru yidhi, xaaskayga hooyadayaad igala mid tahaan iru yidhi. Dihaarka sidaas weeye, inuu qof maxramkiisa ku shabaho xaaskiisa. Marka macnaha intaas waxaan ilaa Ramadaan dhammaado hooyada igala mid tahay, yacni waxaan rabaa hu yidhi inaan iska fogeeyo, iska ilaaliyo, si Ramadaankii aana ugu galmoon. Ilaa markaas waxaa ku imaanaysa hal maalin haddaa is ilaali weyda in oo 2 bilood qoorta kuu galaan oo soona. Sidaas anigoo jooga oo wuxuu yidhi Alla kacabsi awgiisaa u sameey oo xaaska dhanba iska fogeeyay, ayaa maalin maalmaha ka mida iyadoo ii adeegaysa, idtakashafa lii shay-un minha shay, ayaan jirkeeda qeyb ka arku yidhi meelo oo xasaasiya. Falam albath an nazawtu calayha. Hadda wuxuu yidhi waxay dhici lahaaya dhacayba, dihaarkii iyo wixii aan iriba waaba halmaamuu yidhi, tala fara ka baxday. Markii waagii baryo maalinkaas inta iska joogay, yacni aan xaaladii habeenkii dambe waagu baryay, ayaan tolkayga u tagay yiri. Markaasaan u sheegay wixii dhacay. Hadde waxa weeye soonkii anoo soomana xaaskayga la kulmo yiri, weliba dadaal intaan ka qabo. Markii horena waa ayada dhanba waxaan iru yiri waaba iska xarimaba. Markaasaan iru yiri, imshuu macii ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, war rasuulka ii raaca, rasuulka ii raaco, dee iila sheega xaaladda aan ku dhacay, war ii raaca. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen tolkiisii, laa wallah, mayay yidhaahdeen, ku raaci mayno, waxaasna nabiga kuulama sheegayno calayhi salaatu wasalaam.
Waxay weliba ku yidhaahdeen: laa wallah laa namshi macaka, kuma raacayno, maa na'manu an yanzila fiika alqur'aan aw an yakuuna fiika min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maqaala yalzamunaa caaruhaa walanuslimannaka bijariiratika. Waxay yidhaahdeen: annagu aamin kama ihin in qur-aanba kugu soo dego ama nebigu hadal uu ku yidhaahdo adag oo ceebteeduna daba gasho, ma jirto yidhahan, ku raaci mayno. Hadda marka ninkani haddii tolkii iyo odayaasha ay raaci diideen, go-aanuu gaaray inuu keligiis nabiga u tago. Wuu tegay, nebiga ayuu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheego yiri: rasuulka ilaahi, sidaasaa igu dhacday. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta bidaaka yaa Salama, adiga miyaa waxaa sameeyey, Salamow? Markaasaan inuu yidhi: ana bidaaka yaa rasuula Allah maratayn wa ana saabirun liamrillah. Aniga ayaa arrintaas sameeyaan laba jeer inuu yidhi, ilaahay amarkiisana waa ku samreeya. Faxkum fiya maa araaka Allah, rasuulka ilaahay oo igu xukun wixii ilaahay uu ku tusiyo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xarir raqaba, addoon xoree. Markaasaan inuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq maa amliku raqabatan gayrahaa wa darabtu safxata raqabatii. Markaasaan inuu yidhi: qoor oo aan tan ahayn melihi, ilaahay baan ku dhaartaye, allii xaqa kula soo diraye, qoor aan tan ahayn melihi. Marka qoortaydaanba dharbaaxuu yidhi, qoortaydan taabtay, qoor kale melihi. Macnaha qoorta yani carabiga raqabada addoontiya laga wadaa. Marka tan mida ahayn ma haystaan inuu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: fasum shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isla xiriirta soon. Ninkii muxuu yidhi? Wa hal asabtu aladii asabtu ilaa min asiyaam, dhibaatadii aan ku dhacayba soon waxaa ahayn miyaaba ii geystuu yidhi. Xaaladan aan ku jiraba soon ma awoodi karuu yidhi. Marka inaan hadda 2 bilood soomo, halkii bilan xaaskayga inta iska xarima haddana awoodi waayuu yidhi, oo taladaani dhacday. Maxaa yeeley awoodi weytada waxaa ka mid ah, markii kitaabuhu ay ka hadlayaan fiqhigii iyo waxaa ka mid a inuu qofkii ku maman yahay xaaskii oo uu macnaha uusan isceli karin oo uusan awood u lahayn inuu iskontaroolo xaggii la kulankii xaaskiisii. Waxay ka mid tahay waxyaalaha oo aan qofku awoodi weytadahay ka mid tahay, yacni inuusan awoodi karin inuu soomo oo uu soonkii kafaarada ah uu soomo, waxyaalaha tusinaya ayay ka mid tahay. Oo mamanaashahaasi qofku uu dumarkii ku maman yahay, xaaskiisii uusan ka joogi karin, waxay ka mid tahay waxa u ogolaanaya inuu kafaaradii aan soonka ahayn u guuro, kafaaradii soonka aan ahayn inuu u guuro. Waxaa ka mid ah shiddat lghulma, yacni mamanaasho daran, ninka ku maman mathalanba xaaskiisii oo aan isceli karin. Marka wuxuu yidhi: dhibaatadii igu dhacdaba soon waxa ahayn miyaa ii keenay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa atcim wasqan min tamrin bayna 60 miskiina. Haddaba raashinkaas oo timirta 60 miskiina sii, raashin timir oo intaas la eg, waa raashin oo kafaarada ku filan. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq laqad bitnaa waxshayni maa lanaa tacaam. Xalay waxaan seexanayba, rasuulkii allow, annagoo gaajoonoo waxbaba raashinaba aan haysanba, gurigeennaba uu maran yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fantaliq ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayq falyadfachaa ilayk. Waxaa aadaa reer Bani Zurayq, waa qabiilkiisa, ninka sadaqadooda iyo zakadooda haya u tag, ha ku siiyo intaas, iskana bix. Faatcim 60 miskiinan wasqan min tamrin wa kul anta wa ciyaaluka baqiyataha. Intaas ha ku siiyo, adigu intaas zakadii kafaaradii iskaga bixi, intaasna adigii carruurtaada quuda, uu yiri. Oo gaajo maadaama uu soo sheegtay, nabiguna madaxweynihii islaamka uu yahay, waa inuu ninkan wax siiya caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: intaasna adigu qaado, gurigaagi la aad, intaasna kafaara iskaa bixi. Markaas ayaan tolkayga u laabtuu yiri. Markaan u laabta waxaan iru yidhi: wajadtu cindakum adiiqa wa suu'a ra'y Wajadtu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam assacata wa xusna ra'yi, agtiina ciriiri iyo talaxumo ayaan kala kulmay yiri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam agtiisa raxmad ballaari, wusco iyo tala wanaag. Waqad amaranii aw amara lii bisadaqatikum, wuxuuna iisoo amray sadaqadiina isii yiri, keena waxaan iskaga bixi lahaa. Ufiirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka uu taga suu ammaanayo. Axkaamta xadiidkan laga qaadanayaahi si kooban, waa naga dheeraadae. Xaaska ninku inuu maalinka Ramadaan xaaskiisa u tagaahi dunuubta waaweyn oo xalaagtay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaa culammadu ku naseexeen inuu maalinkii ninku xaaskiisa ka fogaado ayaa fiican si uusan taladaas ugu dhicin. Labo, kulanka xaaskiisa uu ninku la kulmayo, ninka xaaskiisa la kulma, kafaaro ayaa ku waajibta, oo kafaaradan weyn, kafaaratul cudma ayaa ku waajibta. Tartiibna weeye, addoonu xoreynaya hadduusa helin hadda sida jirtoo kale 2 biloodu soomayaa, hadduu awoodi waayo raashinka u guurayaa. Ninkay marka ku waajib tahay, gabadha maya, gabadha kafaara kuma waajibto, soonkii qallihiisina waa ku waajib ayada, dembigana way wax ku leeda hadday og tahay. Kafaaradu kuma dhacayso haddii qofka uu awoodi waayo, waa lagu yeelanaya qoortiisa. Sidoo kale waxaa bannaan in qof kale ka kafaaro gudo qofkan raashinkii ka bixiyo, sida haddaba ninkan ka dhacday. Ninkani haddii uu qofku raashin la siiyo, kafaaradii loo siiyo, hadduu asagu baahan yaho, dhibaataysan yahay, in uu cuno waa u bannaan tahay, ilaa uu maaragtay, maadaama uu dad kale ay siiyeen. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya akhlaaqdii rasuulka wanaageeda caleyhi salaatu wasalaam iyo deeqsinimadkiisii iyo raxmadiisii, ninkan xaaladda uu faamiligiisii kala soo kulmay iyo qoladiisii iyo sida nabiga ula dhaqmo caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii dembi gala, macsiyo aan xad lahayn, yacni xad qofkii gala inaan la xadayn, yacni macsiyo xad leh aan xad lahayn qofkii gala ee asagoo toobad keeno shallaynaya yimaada inaan la xadayn, inaan la tacziirin. Ha, laakiin hadduusan soo toobad keeni lahayn oo soo shallaytoo lahayn, waa la tacziirayaa. Intaas ayaan xadiidkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.